Waa boqolaal qoysas danyar ah kuwa oo ka soo barkacay degmada Qoryooley iyo deegaanka Kuntuwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan ayaa 2 maalin ka hor waxa ay soo gaareen deegaanka Garasbaaley ee dhaca dhinaca koonfureed ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in ay gaajo iyo haraad ay qayb ka tahay waxyaabaha ka soo barakiciyey halka ay ku noolaayeen. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in colaad ay usii dheereed intii ay ku noolaayeen deegaanadooda.
Waxaan usoo barakacnay dagaalaha iyo colaadka iyo xabadahaas laga gamay, koweena laiska soo gamooya, dhexdayna lagu soo ridooya, kaasaa kasoo cabsanay. Shaq meel laga shaqeysa haddii la kaslaya waa iska aadi laheen, meel la aaday malahan, gaajana kuu dheer, biyo la'aanana hays, biyo malahan, biyaha jirgaanka 1000 shilin la dhooya, waxaan haysan mala anakana.
Ani Qoryooley haka koyni, koley habadna soo dhibaatada horta horey wadanka biyare iyo hoolo yar iska yaalinaba, wadanka meeli baridi wal anku roong male, wadankaas ka qaribani soo haddana saaseta iyo habadna gali habadaasaytow iyo haka gani saddex miinganta wali dhibaataha marna saddex miingan booskunka baryoyn.
Maamulka deegaanka Garasbaaley iyo sidoo kale horjoogyaasha kaamka ay ku soo barkaceen dadkani ayaa waxa ay si wadajir ay u sheegeen in dadkani ay yihiin dad u baahan gargaar bini'aadinimo. Horjoogaha kaamka ay kusoo barkaceen qoysaskani dhibaataysan ayaa ka sheekeynaysa dhibaatada haysata dadkani iyo waxyaabaha ay u qabteen intii ay ku sugnaayeen kaamkooda.
Meeshaan waxaa la dhahdaa Tareedisho, waa waaxda afaraad oo Garasbaaley ka tirsan tahay. Dadkaanaa ku soo degay, meelay ka yimaadeen waa idiin sheegeen iyo meelahay ka yimideen. Dee waa u jeedin dhibaatada haysato, wax ilo hayso ilaalo ka dhan. Khaylana hore u sheegnay, qaxooti waa imaan jireen, laakiin markay imaadaan waa la qaabili jire, waana kala tegi jireen. Ilaah u baryaynaa inuu Ilaahay dalkooda ku celsho, meeshay ka yimideen geeyo, barwaaqana alle Ilaah u baryaa, aan wax kale ma awoodo. 3 habeen aniga waxaan siiyey rooti aan u haayaa, aan jeebkay uga haayaa, macawisaan geedahan caadka xajkan waa u soo tuugsaday, wax kalan u haaya ma leh.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley ayaa sheegay in tirada dadkani soo gaaray deegaankan ay gaarayaan 414 qoys, kuwa oo isugu jira haween, caruur, dad da' ah, kuwaasina iminka ay yihiin kuwo gargaar bini'aadinimo u baahan.
Meesha tan waad u jeeddaan dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aad iyo aad u tabaalaysan ayaa indhihiinnu idin muuqdaan. Dadkaanu santarkan waxaa la yidhahdaa Buulo Warbaa la yidhahdaa. Santarka Buulo Warbo 414 qoys ayaa cusub, dadka cusub indhihiinna aad uga jeeddaan. Markan waxaan leenahay wasaaradaha samafalka, dowladda federaalka, deeqbixiyaasha caalamka, cid walba ee Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, dadka kan dhibaataysan ee Soomaaliyeed inay wax la soo gaaraan, saas baan ku codsanaynaa madaan nahay maamulka Garasbaaley. Ilaahay idinkii inaad maaragtay taladaas qaadataanna waa rajaynayaa. Dadka kani hoy ma haystaan, waad u jeeddaan, waxay cunaan ma haystaan, musqul male, dhaxanta iyo maaragtay roobka waxay uga hoydaan male. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed in wax lala soo gaaro.
Halkan aad arkaysaan waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tareedishe. Waxaa ku soo barakacay qoysas aad u fara badan, kuwaas oo ka soo barakacay qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qaarkood oo nala hadla waxay noo sheegeen in dhibaatooyin kala duwan oo xagga nolosha ah ay ku haysato halkan, iyagoona goobihii ka soo barakacay ay ugu soo barakaceen colaad ka jirta halkaasi. Cabdifataax Muumin Ilkacse, CNA TV, magaalada Muqdisho.